Mid baa ka maqan ninkii ay jecleed, mid baa block la saaray, mid
Mid baa la soo wicin aqay tegi.
mid Baa la soo wicay, mid baa 3 bir laga aamusay.
Mid baa la naanaadiyey.
Maraykanka jooga, aniga calaa u taagni, Maraykanka jooga shukaansanayna horta ducadaa wadaa sugo.
Alla, masiiba nigu dhacday, Ilaahayow ninkii jacayl.
Hanay oo hanay.
Naga aamus, ducaan ku jirnaa horta, aamus.
Aamus, horta.
Ilaahayow ninkii jacayl loo odhanayey.
Iga dhex bilowday hani, anayba iga dhex bilowday.
Naarta jaxiima, naarta jaxiima, ninkii jacayl loo odhanayey, Ilaahow naarta jaxiima, aamiin dhaha wixii qalbiga laga soo
Aamiin yaa Rabbi, aamiin.
No, aamin.
Nayaa inagu kuma jirtiin dee.
Idinka maxaa inka khaldan Jabuutiyaanka? Maxaa
Jacayl waa dareen
Af Soomaaliga waxaan duca ma yaqaana Jabuutiyaanka oo Jabuutiyaanka naar baa ku ducaysatiin miya?
Ayaa
May, jacaylka Ilaahay naar ha geliyo baan nidhi.
Maya.
Jacayl.
Naga daa, wallaahi bilaa jacaylku waa wax qurux badan oo fiican.
Ilaahay hadduu duubo jacaylka, Ilaahay lugaha ka qaado.
Ilaahay jacayl ha kugu rido, aamiin idhaha Soomaaliya.
Midxin Ilaahay ha mariyo, midxin, midxin.
Waa wada qaylinaysa, suga.
Ku jiraaye dee, ana arkay jacaylkee.
Naasoco waxa nayaa bilow imika kabtii aaway, jacayl aa aragtayna ma jirte us.
Jacayl waa arkay. Been meahayn.
Waa idinka horta ma ducaysan karnaa? Qaraa ma naga aamusi kartiin dhulkaa ka
Haa, waa kaa aamusaanu hanay boqortooyo, waa aamus.
Qof walba oo inta ku jira niyadaada say rabta Allah kaaga dhigo. Waxaa hamiyaa haminaysa Allah kuu fududeeya, saqir iyo sahal Allah kaaga dhiga, si fudud Allah kugu keena. Hooyada hadday kaa maqan tahay oo aad sugaysid leen, haddaad sugaysid walaalkaa hadduu xanuunsan yahay, caafimaad Allah kuu siiya. Inta xanuunsan caafimaad Allah siiya, inta dhiban dhibka Allah ka qaado, dalka Allah noo hagaajiya. Dhibaatada Soomaalida kusoo socota Ilaahay baan hor istaajinay, Ilaahay baan magan ka nahnay. Qof walba niyadiisa say rabta Allaha ugu dhiga, because ducadiina waa kacdaa. Barnaamij baan sugaya, waa laysoo ogolaaday. Talaadada soo socotaa jawaabta hela, wiiga soo socda Talaada, Arbaca waa helaa. Anigana saan raba iyo qof walba Soomaali oo hadda daaw niyadaada say rabta Allah inkaga dhigo. Waxaad jeceshihiin oo jannada ugu horeysa Allah idin siiyo. Owlaada Allah inoo xifdiyo, sharta iyo shaydaanka Allah naga qabta. Wixii balaayo wato oo qof Soomaali raba inuu dhaawaco ama qof Soomaali kusoo socdo, Ilaahay ha ka qabto. Jabuuti Allah inoo daayo, dalka Jabuuti, dadka Jabuuti caafimaad iyo cimri dheer Allah siiya. Kilinkii shanaad caafimaad iyo cimri dheer. Soomaalida ku nool, Soomaalida NFD ku nool, Gaarisa, Nairobi, Kenya, Mandheera, Wajeer kuwada nool caafimaad gaar. Dadka Soomaaliya oo jooga xuduudka Doolow iyo Etoobiya caafimaad iyo cimri dheer Allaha siiyo, cibaado suuban Allaha siiya. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta xanuunsan xanuunka Allaha ka qaado. Annagana sharta iyo shaydaanka Allah naga qabta. Hooyooyin fiican oo caruurtooda dhageysta Allah naga dhiga. Hooyooyinka xun Allah xaqa tusiya. Wixii calafdoon ah, dadka calafdoonka oo guurdoonka ah, oo calafdoonka ah oo guurdoonka ah, mid fiican oo aan qaylo badnayn oo aan dhib badnayn oo lugaha kuu dhaqa Allah ku siiya. Gabar haddaad tahay, wiilow adigana gabar fiican oo lugaha kuu dhaqda Allah ku siiya. Hooyo wanaagsan oo ilmo wanaagsan soo saarta Allah kuu sahla. Gabarey, nin wanaagsan oo ilmo wanaagsan soo saara Allah ku siiya. Mid waalan hadduu kuu soo socdo Allah kaa celiyo. Mid waalan haddaa la sheekeysatid Allah kaa celiya. Kuwa ilmadoonka ah oo ubadka raadinaya, Ilaahay ubad ha idin siiyo. Kuwa caruuraha raba, caruur doonka intaasoo sano weligood caruur Allah ha idin siiyo. Caruur aa ku farxdaan oo caafimaad qaba Allah ha idin siiyo. Maanta kuwa xanuunsan ee dawooyinka loo laayahay, dawadiina caafimaadka Allah kugu daro. Kuwa dawo qaato oo dawada caafimaada u noqonin, kuwa isbitaallo ku jira, wallahi isbitaalka waxaa taga Chelsea, Westminster Central inaan deganahay, ilmo yaroo Soomaali oo xanuunsanaan soo arkay. Qolalka dhanaan wada taga, Soomaali badan baa ku jirto ilmahooda xanuunsan yihiin. Isbitaalada ma tagtaa? Isbitaalada taga, dadka soo fiiriya, waa quusanaysin. Alxamdulilah hadhaysin wax walba aa qabtid. Kuwaasna Allaha caafiya. Ilaahay waa qafuuru raxiim. Annagaana lagu dayaa kan caafimaadka waxa loo sii, kana loo xanuunka loogu riday. Ilaahay ayaga caafimaad uma weynin, annagu nagu dayaa. Marka walaalayaalow, qalbigiinana saafi ka dhiga. Meesha 20 qof, 40 qof meesha iskugu timaadana duceysto. Dalka Allah noo dejiyo. Qof walba muraadkiisa. Amiira Habboon, maxaa lagu dhahaa, Habboon, Amiira, Muniira, aniga idinkana wada daawanaysiin, niyadiina say rabta Allah inkaga dhigo, oo shaydaan aan ku jirin, oo laqdaba aan ku jirin, oo xumaato aan ku jirin, oo dhibaato aan ku jirin.
Cumar Barbar, Ilaahayow walaalkay caafimaad sii. Ilaahayow caafimaad walaalkay noo sii. Waa fiican yahay. Waxaan la hadlay 40 daqiiqa ka horo, dad la jooga, waa fiican yahay, balaayo ma qabo. Ilaahay caafimaad ha noo siiya. Weliba aadinka intaasaa laisku soo jira Soomaaliya. Cumar shalay wuu fiicnaa, maantana waa aragteen. Naftaan geeridana waa sokonna, meel laisku soo jira ma naqaana. Meelba haddaa iskugu timaadaan qolol, please and please, haddaa soo qabsataan, duceysto, hala duceysto, duceysto. 20 qof meesha iskugu timaada waa la duceystaa. Duceysto, qof lagu jiro Allahu aclam.
Allaahuma aamiin, maasha Allah.
Ducada Allah naga
Qaluubta inooga ducaysay, qaluubta ayay ka timid ducadaas.
Thank you, xabiibti. Waa ani waa ka faa'iidaysa dad badan meel qashinaata, xitaa Soomaalida dad waxaa jira qashinaata dad aan dhihin. Dadkaas waa lagu jiraa, dadkaanay ku dhex jira 400 oo ku daawanaysa iyo 40-ka iyo 70-ka, 47 qof, dadkan dadaa ku dhex jiro. Meel marka dadka iskugu imaadaan duceysta, waxaa idin waxa qofaa tuftiisa kacda oo ku jiro. Ma fahanteen? Ka faa'iidaysta. Weligiin alihi 40 qof iyo 50 qof meel qolda iskugu timaadaan waa ka duceystaa. Ducada waa la xadaa teeda kale mogto.
Ilaahay ha ka aqbalo.
Aamiin ya Allah. Dadka Soomaaliyeed dad xun xuna umalaynaysiin. Dadka Soomaaliyeed ducadiina waa kacda. Anaa ku socdo, waxaa Ilaahay ka barya kamo halkaasaa soo fariista. Waxbaa Facebook waxaa kusoo
Barta aan iigu sheekay inta leefkayga soo furto, ilan asxaabtii weligay la socon jirtaa tino mar walba waan isoo galaya inankayga barta waa ciyaaraya.
Allah biidni Illaahi.
Insha Allah oo wax walba i hagaageen sharcigiisii wax walba bartaas agogo anigana guri layga siiya Yotobori. Yotobori adduunka ugu jecelahay moogtan Yotobori, waayo dhawaa dhul muslima, muslim baa ku jira, salaadii ciidda aadaysaa, cilaankii baa helaysaa, wax walba waa helaysaa, ma fahamtintu maqaaxidii Soomaalida helaysiin. Marka anigana waxaa iigu ducaysin insha Allah.
Insha Allah waa helaysaa.
Aniga Halkan ku haysto guri sida laysiiyey oo de wax iga maqan aana jirin, alxamdulilah, dalxiis aada mooyaane oo de waxaygoo dhanba agogo ii tahay. Waxa iigu daran sharciga ilmaha yarna iigu duceeya, sharciga Maahir yaran Ilaahay hala iga soo qaado. Marka insha Allah wax walba inay hagaagaan iigu duceeya, aamiinta ay soo
Insha Allah biidni Illaahi kariim. Aamiin ya Allah. Wax kaa halaabayo ma jirto. Saddex bacdiyaa banaanka laysoo dhigay. Waa iska daba meeraysanaya, gurigayga maaha, mee banaan baan joogaa.
Shanna.
Shan, shan ninkii naagaa iga qaaday.
Haye, lix.
Ceel Buur la dhahaaya lix. Ceel Buur ninkii waa fariisiisay. Toddoba baabuurkay ku qaadatay. Sideed mid Suuban la dhahaaya ayaa u kaxaysay oo Sweden degan.
Sideed.
Sagaal weeraa hadda rabta inay u meheriso. 10 waxaa rabtaa, ii sheeg, Hodan Cabdiraxmaan inay u heysto. 11 Shuushuta la dhahaaya Faransiiska degan ayaa rabta ninkii inay haddana iyada naagta ka qaado u fafakanaysaa maqlay.
Haye.
That's it. 10 iyo 10 baa hana daraamo ma jecla, naga deji team Rufyaan. Waa cadala amniga ahaaya, aakhiraan kugu diraya, iska ka ilaali.
Ma naga tuura hana? Haa soo qora, halka kusoo la qora. Haa ma tuura, haa soo qora inaad tuura hataa rabtiin. Ma tuura, ma tuura.
Dad waalan waay, Rufyaan bay rabaa inaa war sheegtid dara inaan ku celceliyay diiday Soomaali, laakiin wallaahi bilaahi Amiiro Muniir, waraa ku haya, waraa ku haya. Maalin hore fi mayay dhahay, maalin hore ma taqaanaa, maalin hore waraa ku haya, dhegaysato, waraa idiin sheegaa. Soomaalida dad fiican inay ku jiraana idiin sheegaa oo dahab ah. Maalin hore waxaa ku daawanaysa 6000 miyaa, ma aqaano, 7000. Marka kuu soo koray aan ku dhahay qolka soo damiyo, aan soo damisay, wallaahi ugu yaraan 300 oo Soomaali ah alluuqa ii soo gashay. Kulle waxay dhahay waa mahadsan tahay hana.
Aniga waxaa laygu yiri wallaahi maanta hablo badan bay arkay kowdhe, abaayo Muniira aba, wallaahi waxaan nahay horta inaa qof wanaagsan dadku i jecelin maanta ogaada kowdhe.
Waa ku jecel yihiin dadka, waxaa umal dadka dhan wanaagaagay jecel yihiin.
Muniira, Muniira, waxaanu ku faraxsanayn bay idhaaheen hablaha wallaahi.
Zahra Cadey.
Igu yiri.
Ya.
Waa mas-uul oo haldaa, thank you. Wallahi 405 qofaa luuqa iisoo gashay. Dadka Soomaalida cajiib waaye. Luuqa waa mahadsan tahay. Waxaa ugu horeyso Salma, gabadha laha maaragtay Sweden degan, ninka Swedishka qaba, cal dheer dheer, warqad dheer ay iisoo qortay: "Habaryaro, thank you very much, tuusan tag, waa mahadsan tahay." Salma ugu daran qoraalkeeda: "Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay." Meeqaa qof? Boqolaal qof aan hebel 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 dhihi kara.
Maanta Hana meel walba Maniira ayaantii ma garanaysa hana ku tuurtay, wallaahi waa ku faraxnay ay ku tiri daadeg ah markiiba daadegta. Adiga inta qofka ku daawanaysay, inta hablooda maanta intay arkeen Maniira, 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 waa aniga yidhi hadda unbaa run caan u noqday. Marka hore ma haynay, hadda unbaa noqday hadda. Maniira, Maniira oo weliba rag baaba i duubanaya sida aniga war maxaa iga duubanaysa fanta ku dishaye. Wallaahi bilaahi hablahoo dhan Maniira abaayo, maasha Allah, ayaantii ma garanaysa hana ku daadejisay, waa ku
WhatsAppkaaga fariinaa kuusoo.